Islaamnimadu maaha sheegasho, waa go-aan qaadasho. Islaamnimadu maaha sheegasho, waa ku dhaqan. Islaamnimadu maaha sheegasho, maaha cid la xaasido iyo guruube, waa run iyo yaqiin Ilaahay bixiyo. Annagu waxaanu ku guulaysanay diintii Islaamku in Talaabiib laga taago calankii tawxiidka Islaamku ku yaalay, laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullaahi. Idinna waxaad ka qaylanaysaan oo isqarxinaysaan Xamar gudaheeda oo leediin Islaam baanu nahay. Waxa isu kay qaban waayey, waxaanu leenahay awood ciidan iyo sangaruuri iyo Kenya iyo AMISOM baa ilaalinaya madaxtooyada. Waxaanu nahay dowlad jirta oo isdifaacaysa. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa Aadan Yabaal iyo Bakaaraha. Tiisaba daryeela tu kalena ku dara baa la yidhi. Waxba adeer Saylac iyo Awdal iyo Laascaanood kaama yaaliin. Xasan Shiikhow, gurigii baa kugu gubanaya. Waxaan salaamayaa bulshada Islaamka, howlwadeennada Horyaal TV iyo intay daawanaysa dhammaan. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Mujaahid Jaamac Ismaaciil Hawd, Abwaan Cadaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda maanta dhex taalla waxa weeye, adduunku shuuci buu ku dhaqmaa, diinta Islaamkuu ku dhaqmaa, dhaqankiisa dalka uu leeyahay buu ku dhaqmaa, shareecu wuxuu ku dhaqmaa, shuuci wuxuu ku dhaqmaa, dimuquraadi wuxuu ku dhaqmaa, dadka in caamada oo kaleu ku dhaqmaa. Cid kastaa waxay ku dhaqanto marka lagula dhaqmo waa la afgaranayaa. Laakiin waxaad mooddaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta uu horkacayaa in aanay sanadahan dambe waxa ay ku dhaqmayaan aanay intaa midna ahayn. Horta hordhaca waxaan siinayaa qolada culimadaa ee ka hadlaysa ictiraafka ay 35 sano kadib ka heshay Somaliland dowladda Israa'iil. Marka hore, diinta Islaamka haddaa Masar tihiin iyo haddaa Tukri tihiin iyo haddaa Soomaaliya tihiin iyo haddaa Sacuudi tihiin, waxaa inaga dhexeeya diinta Islaamka magacu guud wuu inaga dhexeeyaa. Wax kaloo inaga dhexeeya xashkaa jiradii. Nin waliba gurigiisuu ku tukadaa ama masaajidkiisa ama dalkiisuu ku tukadaa. Haddaa Afghanistan baa weydiinayseen guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ka waran baa lahayn Falastiin markii la leynayey, Falastiin markii la leynayey, dee idinkaa Rafax ka xidhadoo waa ku idin lahaa waxba hanoo soo gurmina Carabeye, walaalaha Islaamka hanoo yimaadeena, Rafax noo fura. Taa intaasaynu kaga saami qaadanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay, when you show consideration to Somaliland will be show. Marka aad Somaliland tixgelisaan ayaanu idin tixgelinaynaa. Waa sida aan u fahansiiye dadka dhinac kasta adduunyada luuqadaha ku akhriyaysa. When you respect Somaliland will be respect you. Marka aad Somaliland ixtiraamtaan ayaanu idin ixtiraamaynaa. When you respect Somaliland security will be respect you. Markaa Somaliland nabadgelisaan ayaanu idin nabadgelinaynaa. When you recognition Somaliland will be recognition you. Markaa Somaliland aqoonsataan ayaanu idin aqoonsanaynaa. When you uphold Somaliland right we will uphold you your. Marka aad Somaliland xaq dhowrtaan ayaanu idin xaq dhowraynaa. Marka arrintaas soo dhaafo, waxa isu ka qaban waayey, Soomaaliya waxay sheeganaysaa dowlad, haddana waxay leedahay waxaan weerarayaa Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda Somaliland. Magaca Soomaaliyana way sheeganaysaa. Waxay isu kay qaban waayey, waxaanu leenahay awood ciidan iyo sangaruuri iyo Kenya iyo AMISOM baa ilaalinaya madaxtooyada. Waxay isu kay qaban waayey, waxaanu midaynaynaa bulshada iyo waxaanu nahay dowlad jirta oo isdifaacaysa. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa Aadan Yabaal iyo Bakaaraha. Tiisaba daryeela tu kalena ku dara baa la yidhi. Waxba adeer Saylac iyo Awdal iyo Laascaanood kaama yaaliin. Xasan Shiikhow, gurigii baa kugu gubanaya. Mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro wuu ka tegey lodkaaga, wada hadli maysaan. Maanta doodu labadeena dhex taallaa, waayo lix darajo ayuu madaxweynuhu ka sarreeyaa Ama abwaanka ama siyaasiga lodadka caynkaasa lixdii toddobaad hoos u dhacda, maanta hal darajaad iga hooseysaa. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha aqoonsiga. Wuxuu xilkan qabtay 12-kii bishii 12aad 2024-ka, wuxuuna aqoonsiga keenay 26-kii Disembar 2025-ka. Muddadaasina waa 1 sano iyo 14 casho. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha runta. Iyadoo dalkan dagaalka sokeeye gudaha ka gubanayo, inta badanna la qabsaday, ayuu qabtay xilka. Waxaanu sii ballan qaaday inuu kordhin doono mushaharka ciidanka 50%, inuu qaramayn doono dadka maleeshiyaadka, inuu midayn doono bulshada. Sidiibuu ku guulaystay, wuxuuna kordhiyey 50%. Waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa madaxweynaha midaynta. Maanta axsaabtii iyo bulshada qaybaheedii kala duwanaa dhammaan hal weji ayay u jeedaan, oo ah inay ictiraafkooda gaadhaan rajadiisa iyo wanaaggiisa, iyo inay difaacdaan wadaniyadooda iyo xaquuqdooda. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha ballanta, oo xaaladihii uu fuliyey, uu ballan qaaday, arrimihii uu ballan qaaday markii uu ku jiray ololaha dhammaan sidoodii buu u fuliyey. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha turjubaanka adduunka ama fahamsiinta Somaliland ama furaha siyaasadda. Adduun weynihii 35-ka sano shanta madaxweyne u sheegi la'aaye u sheegi kari la'aayeen waxa Somaliland tahay iyo waxay ahayd iyo hadda waxay tahay, waxay qabsatay, waxay u baahan tahay, waxay ku gorgortamayso iyo waxay adduunka usoo bandhigayso. Muddo hal sano gudaheeda ayuu ugu soo bandhigay xeebaheeda iyo buuraheeda iyo shidaalkeeda, khayraadkeeda, macdanteeda, saliidaheeda, difaaceeda iyo istaraajiga goobta ay ku taalo ee adduunku uu dhammaan isku wada haysto. Waxay bahalaha marka la sheegayo, bahalaha hoose maskaa dhulka furadee. Hadduu bini aadamka yahay waa mas, haddii uu dhiirida yahay waa libaax, haddii uu af Soomaaliga iyo balaaqada yahay waa fiicnidoo waa dawaco, haddii uu xoogga iyo halka uu marayo iyo siduu kalsoonida u sito waa laa ilaaha ila Allah buu ka dhigtay dee xijin uu ku socdo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku socotaa, waad ballan qaaday, waad fulisay, ilaahayna wuu kugu guuleeyey. Dhaqaaji, ha gaban, ha istaagin, ha ka seexan. In badan baad usoo jeeday, kana gungaadh tallaabooyinka hadhay, kana soo saar afkooda dowladaha badan ee qalinka iyo buugga isku dul haya oo hordhig mikrofoonka kuwii hore baadaa hordhigay. Culimadaa waxaan leeyahay, dhowr hadlay baan arkay, islaamnimada iyo macaamilka adduunka, siyaasadda, dimuquraadiga waa mabaadii. Cidinagama islaamsana, cidina nagama Soomaali jeclayn. Maalin horena waan idiin sheegay, waxa isgalay laba 26adood Disembar iyo Juuna, laba jimcood Disembar iyo Juuna, laba aqoonsi oo Somalilandna, laba aqoonsi oo Israa'iila iyo laba jimce oo Disembar iyo Juuna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, furay noqoto, way dhammaanayaan. Maantii horena waqti dhowr iyo soddonka gaadhay iyadoo ayaaba yar taagan. Waxaan idin leeyahay, kala garta diinta iyo cilaaqaadka caalamiga ah. Annagu waxaanu ku guulaysanay diintii islaamku in Talaabiib laga taago calankii tawxiidka islaamku ku yaalay, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi. Idinna waxaa ka qaylanaysaan oo isqarxinaysaan Xamar gudaheeda oo leediin islaam baanu nahay. Islaamnimadu maaha sheegasho, waa go-aan qaadasho. Islaamnimadu maaha sheegasho, waa ku dhaqan. Islaamnimadu maaha sheegasho, maaha cid la xaasido iyo guruube, waa run iyo yiqiin Ilaahay bixiyo. Waxaanu idin leenahay, Somaliland way socotay, adduunkay ku darsantay. Haddii xoolaha xerada laga faruuro, dhinacna ooda laga qaado, way daataan. Kollay waan arkaa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland kaa tago, Somalilandna waa la aqoonsaday, labada kalena annaga aqoonsanayna. Inta yara kuu hadhay waar ilaasho, ayaamo yar baa kuu hadhay oo yaan laguu daba marin guriga. Rag badan baa guriga dabadda uga baxo, gudaha laga xidhay. Waxaan ka baqayaa, Xasan Shiikhow, adigoo dabadda wareegaya in gudaha laga xidho Soomaaliya, laguu diido inaad Muqdisho kasoo degto.
Waxa aan kula talinayaa bulshada Somaliland, waxaynu gaadhnay guul siyaasiya, guul fayuujarisa, guul caalamiya, insha Allah bidmillahi kariim. Ilahayna wuu inoo dhamaystirayaa. Qof kasta waxaan kula talinayaa inuu boolis ahaado oo wuxuu ka shakiyo soo sheego. Qof kasta waxaan kula talinayaa inuu sirdoon ahaado oo uu xaqiiqda soo gudbiyo. Qof kasta waxaan kula talinaya inuu military ahaado oo uu cadowga difaaco. Qof kasta waxaan kula talinayaa inuu ciidan ahaado oo uu dalka ilaaliyo. Qof kasta waxaan kula talinayaa inuu muwaadin ahaado oo uu xuquuqdiisa guto. Cid dambe oo siyaasiya oo la hadlaysa Xasan Sheekh Maxamuudna ma jirto. Anigoo ah Mujaahid Jaamac Ismaaciil Hod Abwaan Cadaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay dooduna dhex taallaa, sidaasaanay ku gunaanadan tahay. Somalilandna way socotay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, fatax wa nasar.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.